Waxaan usoo dhadhacaynaa ninka lagu magacaabo Shidow. Dhanka musuqa ayaan rabnaa bal inaan ka hadlo. Qodobka hoose dul istaagi doonaa, waana qodobka ugu muhiimsan. Midda labaad, waxaa kaloo la socotaa in kasta oo xukuumadan qurba joogta ah, waa xukuumad qurba jooga midda Waan kuu soo wada, waan kusiin doonaa.
Wax ayna ogeyn baa badanaa qarsoon.
Xukuumadan qurba joogta ee uu hogaaminayo madaxweyne Mustafe, ee intooda badan dadka xubnaha ka waan wada dhaqaano, aad baan u garanaynaa. Dadkaasi waa dad qurba jooga, waa dad midka ugu sokeeya Nairobi uu ka yimid, wixii kale ka shisheeya. Waa xukuumadda loo bixiyey xaaluf qaran baa loo bixiyey, laakiin haddana way sii kala leeyihiin oo wa ay sii kala maaratay, way sii kala ma garanaysaa, abuursan yihiin, oo qaar waxaa jira wax qalalan iyo wax qoyan midna aan ka jirin ka tegin oo weli dowlad deegaan ku dhex jira. Marka inkastoy sidaa yihiin, bal waxaan rabnaa ninka wasiirka ah ee ugu musuqa badan ee uu soo saaray, weliba u kaadiya ninka lagu magacaabo Shido. Dadku dad baa waxay dhihi waxaan Shide iyo ninkii ahaa Cornel Frogod ayaga waxaan jeebadooda ka sheegaya, kama sheegaynee hanti dhowraha guud ee deegaanka ayaa waxaan soo saaray. Midda labaad, kuwa qaranka ee dalka Itoobiyana way og yihiin oo dhowaan baa lasoo saari doonaa. Marka iyagoo dhammaan wax wada dhacay, haddana ninka aan inaba ha yaraatay Ilaahayna aan ka xishoonin, dowlad deegaankana aan ka xishoonin, waxbaa lagugu qabanna aan ka xishoonin, bal ninkaas rabana caawa isdul taagno. Waxaanu ku horeynaynaa hadalka hanti dhowraha guud iyo kan dabagalka ay soo wada saareen ee ninka ay ku eedeeyeen lacagta. Bal ninkaas horta magaciisa noo sheeg iyo xilku hayo.
Ninkan waxaa la dhahaa ninkan aabaha musuqa noqday, number one Ethiopia oo dhan ka galay, waxaa la dhahaa Xuseen Qaasim.
Ko waa wasiirka madaxtooyada.
Dr. Xuseen Qaasim waaye. Waa wasiirka madaxtooyada. Waa nin Canadian ah, laakiin in adeertinimo kursiga loo keenay. Lacagaha u dhacayna haddaan halkan ka sheegno, lacaga aad u tira badan, dadku aad ula yaabi doonaan waay. Xataa milyan maaha, waa two, waxaa waaye 1.2 billion waay. Milyan way ka tagtay.
Waa billion.
Billion waay. Adduunka billion budget dowladeed baa laga dhigaa.
Waa saas.
Ninkan maalinkii Mustafa la doortay ilaa maalinka maanta baasa umu dhuray. Waxaa la dhigaa wasiirka madaxtooyada waraaqda madaxtooyada wataa, lalama hadli karo. Bangigu iska tega, hadduu tagaba waxaa ugu yar wuxuu qaadanaya 10 milyan baa ugu yar wuxuu qaadayaba. Direct transfer ilaa meel heble. Ninkan ganacsiyo waaweyn iyo dalka dibadiisa ka samaystay. Ma fahantay? Musuqa adduunka lagu soo eedeeyay.
Ee Dubay qaar buu kuleeyahay baa layidhi, Canadana muxuu ka sameeyey?
Canada hoteelo waaweyn buu ka dhistay oo ganacsi iyo jiif iyo cunooyin ba leh. Waxyaala badan buu ka samaystay. Nin Canada dhulkeeda gadanaya, lacagtu haysta ka hor tirada intay leegtahay, nin dhul Canada gadanaya oo caasimadii centralka dhulka iibsanayay, Hudheel weyn ka iibsado oo dhisan haddana.
Uu dhal weyn weliba ka iibsaday.
Dee ninkaas waa ka tajiray meesha. Marka dowladdan reer magaalka in badan baan soo haysanee, ayadaa isxidhaysa. Tan ayadaa isxidhaysa. Mustafa calaacalka uu leeyahay maanta dembi aan galay male, waxbuu ogyahay in asaga lagu dhegan yuu ogyahay.
Okay.
Wuxuu is leeyahay bal Soomaalida inay dhahay wax dembi muuna gelin. Waari maysa wara kaa hadhan waa.
Marka kan loo fiiriyo, marka hanti dhowruhu maxaan tallaabo ka qaadaynaa balo, mise waxa weeyaan xukuumaddiiba
Hanti dhowraha amar baa la soo siiyey. Hadda maanta Ninka federaalka socda hata Mustafa xilka ma qaadi kara hadda.
Dhanka federaalka.
Ninkan waxaa lagu amray inuu si toosa wax u baadho, dhammaan dadka dembiyada gale uu soo gudbiyo. Mustafana waxaa loo sheegay ninka intuu baaritaanka wado inaan lala hadli karin. Markuu xogta rasmiga nala wadaago kadib annaga go-aanka gaadhayna. Ma fahantay? Hadda soo dhawaan umuuna madaxtooyada ku aadan in rag qurbaha ka yimid in lacag madaxtooyada loogu qeybiyey 70 milyan oo Imaaraad laga dejiyey.
Oo
Maalinkaas Mustafa xil ka qaadi lahaa oo dhilaa waxaad sheegteen waxba kama jiraan intaad hadasho, lalama hadli karo.
Haddana ninkanuu soo saaray.
Maantana wasiirka madaxtooyada waa beri Mustafa ku xigay. Ma fahantay? Ninkan lalama hadli karo, waa arti qoodha. Waa nin lacag la siiyey, waxaa la si waajibaad oo sax wax u guda.
Cid wax kaa qaadi karta.
Cid wax kaa qaadi karta male. Annaga shaqadan kuu dirsanay, Mustafaan kula hadli karin, cid kusoo dacweyn kartaan jirin, cid xil kaa qaadi kartaan jirin. Ragga dambiilayaasha soo sheeg baa sharciga loo horkeeni. Aadna shaqadaada weligaa wadwadan, madaxweyne kasta ha yimaado.
Marka ninkan dhacay one
1.2 billionka.
Billion ka dhacay. Waxaa la yidhi ganacsiyo waaweyn iyo kambaniyo wuxuu ku leeyahay baa la yidhi Isutagga Imaaraadka Carabta.
Dalalka dibadiisa.
Hudheel weyn wuxuu ka dhistay baa la yidhi oo cunada oo dee muxuu ahay jiif iyo isku qoofalan.
Canada. Canada ka dhistay.
Canada waa iyadana yuu ka iibsaday baa la yidhi. Marka maxaa ugu qorshaysa weli dee wasiirkiibuu sii yaho xaalufkiibuu sii wadaa?
Dee ninkan waxa u qorshaysan horta nimankan waa qurba joog. Nimankan deegaanka haysta, niman qurba joog ganacsataa waay. Go-aanka ay gaadheenna waxaa waaya dowladda Etoobiya filim bay u jilayaan, riwaad bay jilayaan.
Riwaayadda jilayaan waxaa waaye maalinka inagu adkaato aan ka wada boodna albaabada, daaqadaha ka wada fakarno. Soomaali baynu nahay. Ina laba goloba kaa Turki iyo kola Turki tagay, kola la tegayaa meesha maxay ahayd, meel dalka Yurub oo meel jasiirad ah yaa lagu sheegay in marmar dalxiis u tago. In laba gol inkastoo lacag dhicin, anigu in laba gol lacag u dhacay malihi, lacag hadda ku eedayna male.
Aad u badan buu dhacay, anaa kuu sheegay.
Hadduu wax dhacayna maalmuhu tegayey.
Waaba ninka keliya ee qabaal fiiri markuu Puntland ka gudbahayey ee dee uu tegahayay Boosaaso, waa ninka hadda boorsooyin laguma qaadin, qabaal idil baa lagu rasteeyey.
Maya.
Lacagtii.
In laba gol lacag inuu dhacay anaa xogta ku siinaya. Fiiriseedaba marka in laba gol 10 sano ka badan ayay nimankan meesha joogeen. Nimankii gaashinbuurta TPLF in laba gol Cabdiile iyo wax lacag ay nimankaas dhici jireen, laakiin markay xaaladdu xumaatay ee nin daad qaaday xumbo cuskay ahayd ee la baxay inay ileen la qabta, raggana ay baxayeen, ilaa ninku wuu baxaya mogta, dalku wuu ka cararayaa. Maalinkaas musuq sameeyey ina laba gol hal maalin musuq sameeyey, waa maalinku baxayay hal nimankana hal meeqa joogaan, maalin kasta waxay qaadaan bas hal maalin. Ayagu 5 sane waxaan qaadayeen oo maalin kasta hal maalin lacagta ay qaadeen 5ta sano iyo ina laba goolo 10kii sano uu intuu qaaday ayaga ka lacag ba isagoo halkaa maalin buu weliba bangiga uu lacagta kala baxo, bangiga Goday baa la yidhi, si ayagu usoo saareen waraaqda inay way soo saareen Mustafiya markay baxayeen lacagta bangiga Goday kala tegay ee lacag Jigjiga ka qaatameen. Jigjiga ninkan asagoo faramara buu ka baxay, asagoo intuu habeenkii shir qabtay oo xilka laga qaaday Mustafa maalinku Jigjiga soo galay, ina Mustafa asaga xilka hayay habeenkii buu xilka waan kaa xayuubiyey. Waa kii ina Mawsar magacaabay, ina Mawsar yuu magacaabay oo ciidamo cusub wada taliyaal wada magacaabay. Ina laba gol maalinku habeenkii isla habeenkii baa xilka laga qaaday. Arrinta xataa waagu ugu marin Dhagax Buur buu tegey, Dhagax Buur shir ku qabtay, odayaashu la kulmay, wuxuu yidhi deegaankeena waa lasoo weeraray ee deegaanka ma difaacayna. Odayaasha u sheegay dagaal ma galnaa buu yidhi. Odayaashu waxay dhaheen adeer waan kuu ducaynaynaa, dagaal lama galaye, adu sidii ama haddaa dowladda la shaqeyn iyo haddaa dalka baxa iska bax. Wuu tegey Qabdaaru, tegey Qabdaaru shir ku qabtay, odayaashiibu si ayaan u bandhigay, ma dagaalanaayo mana taageeraysaan oo ciidanka amar ma siiyaa? Maya, way ka diideen. Maya, anagu kuma tahay hawsha kuma jirta, saacadna abaar baa jira, meel loo qaxa male, Soomaali dowlad kama jirto, waa xaalku waa jaq, jooji Cabdiraxmaan oo Baash. Wuu tegey Goday buu tegey. Intaa Mustafa Jijiuja oo shirka qaban uu daawanayay Mustafa amarka amuuna awood u lahayn ciidamo intuu amar soo qabto u dhaho, sababtoo ciidanka inaasay ka amar qaadanayaan nimankan cusub oo magacaabayna mayna xil la wareejin, in laba xil ma wareejin soo mogid. Ninkii luli booliska xil mana ku wareejin, habeenkii buu iska guuray, Goday buu shir ku qabtay, lacagtan Goday buu ka qaatay. Marka bangiga Goday lacagta taale waxay ahayd lacagtii dadkii meeshii Goday agteeda nimankii 15,500 ahayde ee dhulka dhisaysay ee bayaxow lacagii loogu talagalay yaa bangiga yaalle oo dadkaa la rabay in lagu maangeliy, lacagii buu qaatay in laba gool lacagtaasuu qaatay oo maalinka wixii bangiga yaallay ayuu ku ba amar oo talis oo intuu toos u tegay meesha waraa lacagta ku shub ahayd oo cabsigelinayd. Laakiin in laba goole intuu xilka joogay sida qaadka loo cuno wuu yaqaanay, sida rag saaxiiba ah shaa loo siina wuu yaqaanay. Weligaana wada carari muslim meesha cusla waa boqortooyo, inaad dhimato mooye cimriga waa joogi bislaa. Xataa Cabdilay saas waaya, Cabdilay xataa haddii maanta la dhaho guryuu leeyahay, asagu maskaxdiisa aqligiisa kuma dhisan. Rag dibadaha ka yimid oo nimankan hadda jaaniska heleen oo aan waqtiga jaanis helin, laakiin la Cabdi maxaa kugu dhacay, tan waa adduunyo wax ka dhisanayay oo ayagu wax u qaadayay u xadayay mooyeen, asaga Cabdi fikradiisa guriga kuma dhisan. Laakiin rag baa u dhiso oo intay dhahan aabkeen lacagta dee innaga wax noo qaban waxbaad ku leedahay, saasay wax ku dhisayeen. Ina laba goolo maalinka anba hadduu wax qaatay horey lacag uma dhicin.
Marka hadda waxaad leedahay tiimkii hore aad baash umayna catuugi
Maba aqoonin be. Nin waxaa iiga sheekeeyey tiimka hore kamid ah, lacag intii la ii dhiibay buu yidhi yaan god ku aas meelaan geintay wagey, xataa bangi muna aqoon lacag sida looga bixiyo. Marka nimankaa lacag mayna aqoona, maalinka xaaladda ku xumaatay ayay maadaama baxayaan oo dalalayna garanayna ayna garanayn u baxayeen, dadkii qurba joogtahay saaxiibka la ahaana ay ku dhahan wardee meeshan qurba inaga soo horreeya, meel kasta fiisa loo baahan yahay, meesha joogitaan baa loo baahan yahay, nin rag madaxa tiinoo adduunka maanta meel la aqbalayso aqoonsiina sin male, ma fahantay? Waa inaad lacagtiina kuma markaasay waxay qaadi kareen qaadeen. Adoo haddii hal maalin uu dhammaanta dalka wax ka qaado maxaad qaadi kartaa ood aqoon u sinayn si wax loo dhaco ood baashan aad takhasus lahayn dhicitaanka? Dee 5000 baad moodi lacagta adduunka inay tahay oo sidii weligeed ma dhamaanayso. Marka nimankan maalinkaasi waa dhaceene, ina laba goole lacag ma dhicin, dowladda maqraati ka, dadkoo dhan baa maqraati, shacabkaa maqraati ka, wasiirada maqraati ka, raggii wasiirada lahaa baa jooga oo ku dhahaya intii nala dhaho lacagta qaata yaan diidayno inaan aaba seenahayna carruurtayda ma gaajaysno, beris waa u yaalaaba dhahayna dhan aabo.
Horta dadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa qurbaha joogaba xagga commentiga ha noogu soo qoreen. Kabtan Shidi wuxuu leeyahay dowladdii hore waxba mayna dhicin marka.
Taa maqraati wey, dadka dhan baa maqraati ka comment ugu soo qoraya.
Dhicin buu leeyahay. Anna waxaan aaminsanahayba markii ugu dambeysay iska daa lacagaha ina laba goriyo ay dhaceen iska daayay, markii ugu dambeysay Yuu boorso xataa kuluma waxayn.
Waa maalinka anaa kuu sheegayba, waa maalinka ugu dambeysay.
Aan kuu dhameey.
Maalinka ugu dambeysay iyo wuxuu qaadi kara qaatay.
Isii.
Laakiin laba goor hore lacag uma dhicin.
Waan ku siiyey si baasha maalinka.
Bede baash nacayb lama rabo, ina xaqiiqda laga hadla rabaa. Dowladda Cabdi Ile inay lacag dhicin Mustafa sheegay. Mustafa wuxuu yidhi Cabdi Ile musuqu gale ugu weynaa baa sheegay intuu warbaahin soo istaagay. Si la soo wuxuu dhihi doonaa halkaasoo guryo kule, waxaasoo ganacsi kambaniyada sheer kule intii la dhihi lahaa, yaa wuxuu yidhi lacagtu waddada ku qaybin jiray waa musuq buu yidhi.
Aan kuu dhameeyo, waad hadashay, ana chance c. Waxaa jira ninka keliya ayadoon boorsooyin lagu rarin intii lacagta laysdul saaray sidii iyadoo kiintaala hadda kiintaala kuma jirto oo qabaal lagu raray.
Qabaal lagu raray. Waxaas waa hal maalin.
Aan kuu dhameeyo.
Raggan maalin kastay qabaal ku raraan.
Dhagayso, waan ku siiyey si intii qabaal lagu baangeeyey waa lacagtii caadi ah, ma aha jawaan laguma rarin.
Yaa caddayn u haya?
Boorsana laguma rarin.
Waxba kama jiro waxaas.
Wixii kale laguma rarin. Yaa intii qabaalka ina laba gol intuu ku baangeeyey oo shiraac afarta geesood laga xidho, afar wiiloo Liyu Boolis uu geesaha ka saaray, yaa waxaa laga geliyey ninka lagu maga, waxaa laga geliyey Puntland Gaagaab iyo qoladii halkaa joogtay iyaguna lacagta jeclaa, maxaan ku dhahay, reer Puntland yuu la hadlay, xooguu buu u fujiyey dhowr milyan oo ma garanaysaa bir ahoo ma garanaysaa 10 milyan mise 20 milyan meelahaas u fujiyey, ilaa wuxuu waa qabaal idile. Intii kale wuxuu ka sarriftay meesha la yidhahdo Boosaaso iyo Garow ka sarriftay. Kambaniga ugu weyn qaaradda Africa sheer bay ku leeyihiin ilmo laba gool iyo kuwan Aan ku dhamay.
Waxba kama jiro waxaas. Wax caddayn u haya male.
Kambaniyada ka shaqeeya, maxaan ku dhahay, jasiiradda Qubrus la yidhaahdo iyo wadanka la yidhaahdo ee lasku haysto Yurubiyaanka isku haystaan, maxaan ku dhahay, wadanka Turkiga waa laba qaybood weeye, qaybna waa Turkiga, qaybna waxa Qaybna waa magaciisiga.
Maba yaqaanaan basheere. Bangi bay bana ragga lacagta loogala baxee.
Aan ku dhameeyo, waxaas adaa lagu dhahay waxay ku leeyihiin.
Waxba kama jiro. Xaqiiqda waxaan ku hubaa maanta In laba gool haddii la bangigaas aad oo lacagtaa kala baxo tarafsaa samee oo intaad qorato.
Shidow. Shidow, aan ku dhamay, dhegeyso, kala barh bay ku leeyihiin shirkadahaas. Midda labaad, Jijiga markaad tagto
Xataa haddii maanta loo check qorina ma uu qorayo ninkaas. Check muu yaqaan.
Waan kuu soo-
Xataa check intuu lacag qoro kula soo baxo, xaqiiqdu in laba gool qorayo.
Nimanka dowladda idil
In laba gool wax laga sheego waxa kuma jiro. In laba gool xataa dad wuu leeyahay waad dhihi kartaa, ciidan amar sita wax xasuuqan wuu dhihi karaa oo dhiigu geystay buu inkiray waad dhihi kartaa, laakiin inaan laba goolaha hanti dhacay cid kaa yeeli habarta 90 jirka maqla joogtay ogta.
War baan kuu sheegayaa, waxaa jirta xilligii nabadgelyadu ay aada u xaysnayd, yaa sheeko kaaga sheekeynay raggan aad leedahay waxma dhacaan. Yaa sheeka kaaga sheekeyni. Waxay dhaqan u lahaayeen, iska daa ilmo laba goori iyo qoladii wasiirada iyo kuwii meesha ka ahaaye, qol idil baa lacag laga buuxin, kala badh baa yaa la gaadhsiin sidii sumad arag filmada Hollywoodka, sumad arkin yaa wax furaashkaasoo kale in la eg baa yaa la buuxin, studiohaasoo kale yaa la wada buuxin. Markii la buuxiyo sajaayad baa dusha laga saari. Dadka la soo qabto ee la raba in la maraamaro ee lagu soo eedeeyey ururada lagu soo eedeeyey, dambiyada lagu soo eedeeyey.
Yaa la tusi miyaa?
Yaa maya, qolka la soo gelin. Xoogow laama qaado bahalka hererey dheeraana waa loo dhiibi. Qaad baa loo dhiibi.
Lacagta waxaad ka qaadan
iyo faantana waa loo dhiibi. Maya, wuu arkaaba bahasha rasaysan buu arkaa. Markaasa waxaa leenahay adigu nin fiican baad hee yaa tahay shida, horta nin fiican baad tahay adigu. Xoogow qola kalea kugu guurtay. Adigu uba iyo Al-Itixaad iyo nibmaada noqonin, bahasha maada noqonin baa la dhihi. Waxaa anagu lacagta waa ka horta waxaas maarta haa. Waxbaa lagaa siin horta, kala bar adaa lagu siin. Inaad nala shaqaysaan rabnaa. Soo waxaad gartay ma? Marka ruuxii dee aan waxba bahasha fahmayn, markuu bahashaas jaayada idila karooran Imaan la'aan kalaa ku dhici.
Imaan la'aan kalaa ku dhici.
Marka qaar halkaasuu dhex qaadaa bahasha. Lamana siinaya dee, waa lagu ilxaaxinaya.
Nin maanta dhahaya maarta Cabdile dowladda ka taajir Hal qof ka sheeg.
Soo waxaad gartay ma? Kuwan ba laga taajir maayo sideedaba.
Laga taajir maaya.
Xaaraam.
Kuwa dabaqyadooda meel laga mara laaya wada qabye.
Dhegeyso.
Dhisma ka socdaa.
Sideedaba.
Wallahi waan sheegaynaa haddii nalagu soo.
Sideedaba shidow, lacag xaaraan ah
Waxa meel horumar ma gaarto.
Canada iyo kambaniya kuleeyihiin Mustafiya waxaan hoos ordahaya. Lacag xaaraana sideeba iyo ta Soomaaliyaba lacag xaaraana lagama taajiro, mana banaana. Lacagta waa lacagtii dadweynaha canshuurta looga qaaday wey ee la dabcay ee iskoolada iyo adeega lagu iyo waxbarashada iyo umusha wax loogu waxayn la wey. Wixii idil baad ummadaasi wax allaale waxay wada lahaayeen oo idil yaad adigu faraqaha intaad ku shubatay, yaad hudheeliya wax aad dabceen inaad ku raaxaysato. Kuma raaxaysanay sida dhiikar iyo macaan iyo balaayo iyo sonkorow iyo maxaan ku dhahay, waxaasoo idil baa kugu wada dhufano boga markaasaa arkay iyagoo yaryaroo hadda meelaha wada jooga, waxaa lagu leeyahay waxaa laga helay afarta cudur oo waaweyn baa yaa laga helay.
Waxbaan cuni karin.
Waxaan cuni karin, afarta cudur oo waaweyn baa leeyahay. Wax kalena ma ahe, waxa weeyaan waa masaakiinta xoolahooda ay dhaceen. Anyway, barnaamijka wuu nagu dheeraaday. Su-aasha ugu dambeysa waxa weeyaan, ninkaasi number one-ka ka galay waa Xuseen Qaasim, sidaad sheegtay.
Xuseen Qaasim, dadku
Number one ka galay, ma laga yaabaa in lasoo maxkamadeeyo la qabto, mise waxa weeyaan waa day sanaato oo meesha dowladda isqabataba ma jirto?
Maya.
Deegaanka Soomaalida nin intii la qabto, ragga waaweynka oo dhan cid la qabanayo la xidhayo male, xataa Cagjar haddii dembiga adduunka lagu soo lama qabanayo. Waa niman reer magaala. Etoobiya way fahmeen. Abiy Axmed u quslaya intay qusli karaan. Maalinkay kasoo dhammaato halkaas ka tallaabayaan ayagoo jeebashooda u raran tahay. Horta nimankan wax gaari qabaal kuma rarayaan waxba. Dee waxooda hore u direenba baasho ayagoo reer magaalada telefoonka ka diraan. Waxoo dhan waa telefoonka deposit soo dhag, transfer dhag, meel hebel.
Account.
Akoonka kusoo toos kusii dhacaysaa. Maalinkay kasoo kharaaraato ee la dhammaanta go-aan waxaa lagu gaaray in tallaabayna laga qaado, ma joogayaan, wadankay ka baxayaan. Intay cuni karaan way cunayaan. Haddana nin walba waxaa ilaaliya afar wiil oo adeer u yahay oo hadduu maqla Addis Ababa Jigjiga geeska laga soo galo, gees kale kasii bixin karo, gaari ku geyn kara xuduudka Soomaaliya ku geyn karta, ayagoo AK-47 hareeraha ku sayraya, hadda wixii ku yiraahdo ku sayraya. Marka deegaanka Soomaaliya qola ku habsatay, qoladaas waxaan leenahay bal meeshaad geysaan kolley hamba inaga soo hari mayseen.
Hay marka Hay meesha lama dhigi karo, marba koox baa deegaanka ku habsanaysa.
War hamba meesha lama socotee. Mustafa hore u sheegay, Mustafa mar uu hadlay madageed maxaa la yidhi, madaxweyne, ma laga yaaba sida Cabdiilay intii lagu qabto diyaarad lagu saaro in Addis Ababa lagu geeyo? Ma laga yaaba? Lagama yaabo yidhi. Nin diyaarad la saara buu yidhi waa ninaan ilbaxayn. Way iska caddahay markaas dembi kasta oo hadda maanta wuxuu leeyahay 5-tii sane een joogay wixii dil deegaanka ka dhacay mas-uulka yaa mas-uulka ah weydiiyey buu cid mas-uulka ah yaa lahay dad socda madaxweyne maadayn. Maantana wuxuu leeyahay anu mas-uul maba ihiba, haddii maanta 5000 oo qof la dilo Soomaaliya anu layma weydiin karo, irintaasna beri ka baxaya laygumana de waa nin og inaan la xidhayn nin wixiis cadaysta waa.
Shudow, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Xubinteena faaqidaada daawadayaal imaha ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Inta aynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan kaga teganaa dhammaantayo sidaa iyo nabadgelyo.